Markabkii dagaal ee Trump uu sugayay, Gerald R. Ford, oo soo gaaray bariga badda Mediterranean-ka, isaga oo ka soo gudbay, sida xogtii u dambeysay iyo sawiraantu ay muujinayaan, gacanka Gibraltar, waxaana soo gaaristiisa badda Mediterranean-ka barigeeda ay ka dhigan tahay in Trump uu iminka go'aan ku gaari karo saacadaha soo socda weerar milatari oo lagu qaado dowladda Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu oo garab ka helaya xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo sidoo kale wasiirkiisa dagaalka Trump ee Pete Hegseth, waxa ay ka dhaadhicinayaan Donald Trump in uu qaato go'aan degdeg ah kaasoo lagu weerarayo dowladda Iiraan. Netanyahu ayaana Trump ka baryaya in Iiraan ay wakhtiga sii luminayso, ayna hadda markaasi tahay xilliga ugu wanaagsan oo ay Iiraan gudaha iyo awood ahaanba ay daciif tahay, Maraykankana howlgalladiisa ay noqon karaan kuwo guulaysta. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Ramadaan kariim. Dhinaca kale, goordhoweyd waxaa lasoo bandhigay warbixin iyaduna gebi ahaanba dhinac kale u rogaysa dagaalka Bariga Dhexe ka aloolsan ee Maraykanka iyo Iiraan, iyada oo xogtii wadahadalka magaalada Geneva ee dalka Switzerland Maraykanka iyo Iiraan bannaanka lasoo dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araaji, oo waraysi bixinayay ayaa sheegay in Maraykanku aysan marnaba iyagu ka wada hadlin wax ku saabsan in ay gebi ahaanba joojiso Iiraan bacriminta yuraniyamka, laakiinse uu sheegay in laga wada hadlay sidii hubka ama macnaha bacriminta yuraniyamka ee nuclearka nabadgelyada markaasi loo isticmaali lahaa, iyo in Iiraan ay markaasi iyagu laga wada hadli doono si gooni gooni ah gantaalaheeda ridada dheer iyo sidoo kale taageerada military ay siiso markaa kooxaha iska caabinta Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa ka soo baxay kooxa Shiica ah oo ugu badan kuwa Ciraaq oo soo bandhigeen godad aad u waaweyn oo drones isqarxinaya iyo gantaallo markaa ay ku jiraan, iyada oo fariin ka timi Aayatullah Cali Khumani ay soo gaartay wadaadka Shiicada ee gudaha dalka Ciraaqa, kaasoo si cad loogu sheegay haddii Maraykanka uu bartilmaameedsado guriga hogaamiyaha Iiraan Aayatullah Cali Khumani, ay si toosa guud ahaan ururada Shiicada ay weerar ugu qaadi karaan dhammaan kaabayaasha iyo danayaasha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana hadda Iiraan dhankeeda la sheegay in ay gashay diyaargarowgii ugu sarreeyey. Weliba waxaa si cad loo ogaaday oo uu Maraykanka uga labalabeynayo waxay tahay in Shiinaha iyo Ruushka ay geeyeen gudaha dalka Iiraan qalab tiknolojiyadeed noocii u dambeeyey ee Iiraan ku dagaalami karto, iyadoo xog sirdoon oo soo baxdayna ay sheegayso kadib dagaalkii 12-ka beri in Shiinaha uu si rasmi ah u siiyey dowladda Iiraan qalab wax lagu basaaso, kaasoo markii dambena Shiinaha uu laftirkiisa saraakiil uu u soo diray gudaha dalka Iiraan. Ugaarsi ba'an oo lagu sameeyey kooxo Mossad iyo CIA isugu jira oo gudaha dalka Iiraan laga sameeyey ayaa hadda Iiraan waxa ay ahayd mid ka guulaysatay oo gebi ahaanba ciribtirtay. Waana sababta uu Trump iyo Netanyahu ilaa iyo hadda ay uga labalabeynayaan weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Iiraan ayaana waxa ay heshay, ayaa layidhi, gal gaashaaman oo adag oo dhanka Shiinaha uga yimi haddii ay noqon lahayd dhanka dibadda, oo waxaa la sheegay sirdoonka Mossad waxyaalaha inta badan Iiraan ay kaga awood badiyeen waxaa ka mid a, ayaa layidhi, bannaanka waxyaalaha ka soo gala dowladda Iiraan badankood waxaa soo geliya dad Mossad u shaqeeya ama sirdoonka Israa'iil. Marka waxa uu Shiinaha ka adkeeyey dhanka sirdoonka iyo xogahooda oo si rasmi ah ayuu u baabi'iyey, ayaa layidhi, sirdoonka Mossad ee lagu abuuray gudaha dalka Iiraan. Soo gaaristaanka markabka Gerald R. Ford ee bariga Mediterranean-kana, waana markabka ugu weyn, ogow, ee dagaal ee diyaaradaha dagaal ee ugu badan xambaara, in Maraykanka uu ugu talagalayo in uu ku weeraro dowladda Iiraan. Waxaana Trump uu habeennimadii hore uu sheegay muddo 10 beri dhexdooda in weerarka military ee dowladda Iiraan lagu qaadayo uu bilaami doono, xilli wadahadalkii laftirkoodana markaa uu socdo. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno.
Shiinaha iyo Maraykanka maanta waxa ay qarka u fuuleen inay ku wada dagaalamaan biyaha Kuuriyada iyo weliba meelsha markaasi biyobadeedka Shiinaha ee markaasi Asia, qaaradda Asia koonfurteeda. Xaalka waxa uu galay cariiri, iyada oo la sheegay 10 diyaarad oo nooca dagaalka ah oo kala duwan oo Maraykanka uu leeyahay inay ka soo kacday saldhig Kuuriyada Koonfureed ku yaala, kadibna ay si toosa u soo aadeen dhanka hawada dalka Shiinaha, iyada oo markaa kadib ay soo galeen hawada, digniinihii ay heleen ay markaa iska dhinac mareen. Waxaana bilaabmatay in Shiinahana uusan ka labalabeen, isaga oo kiciyay diyaarado la mid ah tirada Maraykanka uu markaa ku soo kacay. Diyaaradihii dagaalka Shiinaha ayaana ka hortegay kuwii Maraykanka, halkaas oo weji ka weji la isku hor fadhiistay. Waxaana bilaabmatay diyaaradaha dagaalka Maraykanka in ay hawada sare ku sameeyeen istaag, marka laga tago duulimaadkii iyo dhaqdhaqaaqii ay sameynayeen, waana markii ay la kulmeen kuwa Shiinaha. Waxaana barbar socotay in Shiinaha laftirkiisa uu afka u saaray diyaaradihii Maraykanka, halkaasna hawada sare ayaa la isku daandaansaday. Ugu dambeynna waxaa dhacday kuwii Maraykanka in ay meesha isaga cararaan. Tani waxay ka hortagtay, ayaa layidhi, dagaal la aado oo Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka dhex mara. Waxaana lasoo xaqiijiyey, sida wararku ay sheegayaan, in uu daandaansiga bilaabay Maraykanka, waana Maraykanka inta hadda Bariga Dhexe keenay hubkiisii ugu tirada badnaa. Lama oga sababta rasmiga ah ee ku kaliftay Maraykanka in hawada dalka Shiinaha uu galo amaba uu geliyo diyaaradihiisa dagaalka, balse waxaa jirta cabsi xoog leh sida xulafada Jabaan, Kuuriyada iyo kuwa kale ee markaasi Maraykanka la qaraabta ee Asia ee ka qabaan Shiinaha iyo horumarka uu sameeyey, iyada oo maanta la arkay awoodda dalka Shiinaha uu leeyahay. Maraakiibta sirdoon ee Shiinaha ayaa sidoo kale la sheegay inay ka agdhow yihiin markabka dagaal ee Maraykanka uu keenay badda Cumaan ee USS Abraham Lincoln. Waxaana dhaqdhaqaaqa Shiinaha uu la xiriiraa in si toosa ay Shiineysku u garab istaageen dowladda Iiraan, waxaana loo badinayaa xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha in ay halkaa la xiriirto. Laakiinse maanta waxaa laga badbaaday dagaal ay wadageli lahaayeen labada quwadood, Shiinaha iyo Maraykanka.